Maxaan khalad ku lahaa in dhib la ii geystaa? Haddaba maanta sheekadaydu waxay ka hadlaysaa maxaan khalad ku lahaa in dhib la ii geystaa. Gabadhan yar waxay leedahay markii aan gaaray 18 jir, anigoo hooyaday iyo faamilkayga la nool baa waxaa igu dhacay xadgudub. Xadgudubkaasi wuxuu igaga dhacay weliba qof deriskayga ahaan jiray, ii dhowaa, yaqaanay, ku kalsoonaa, aan isdhihi karayay waa qof wanaagsan. Laakiin waayuhu iyo adduunyaduba waxay ii qarinayso man ogeyn, man ogaan karaynin maxaa i sugaya, maxaa igu dhici doona, dhibaatada isoo wajihi doontana maxay noqon karaysaa, marnaba maan ogeyn. Waxaan ahaa gabar yar oo iska boodaysa marba dhinac, qofkay rabtana iskaga kalsoonaanaysa, qofkay rabta dhahaysa waan ku salaamay, sidee baad tihiin, qofkay rabtana u dhoola cadaynaysa. Waxaan ahaa gabar yar oo aad iyo aad u furfuran ilaa aan isbedelay, isbedel aan marnaba aan dhahayn waan isbedeli doonaa ama isbedelkani wuu iman doonaa ama sidan aan ahay baan iska bedeli doonaa, marnaba ismaan dhahayn. Waxaa dhacday markii aan 19 soo gaaray, waxaa igu dhacay wax aan filanayn, wax qalbigayga gilgilay, wareejiyey. Ilaa hadda haddaan xasuustana qalbigaygu si aan caadi ahayn usoo xasuusanayo. Hadduu mar uu qalbigu go'i karo ama uu joogsan karana maalintaa joogsan lahaa, laakiin cimri baa ii qornaa, inaan noolaadaa ii qornayd. Haddaba maalin anuu guriga iska jooga sidii caadada ii ahayd, galabtii faamilkaygu keligay baa guriga galabtii joogi jiray. Casarka waxaan sameyn jiray intaa yar waqtiyadan wax yar akhrisanayo, waqtiyadan qolkayga yar ku jiro. Marka xaafadda waxaan ahayn aniga gabar walaashay bas ay hooyo aabba dhaleen. Aabbahay wuxuu ahaa qof iska mashquulsan oo mar walba iska maqan. Hooyana sidoo kale qof ganacsata oo marba ii hayn bay ahayd, oo anaga iyo walaashayba war aanu ahayn, iska mashquulsan, shaqadeeda ku mashquulsan. Sidaas bay ahayd caa'iladayda iyo faamilkaygu, inkastoo aan ahayn faamil isku faraxsan, iskuna qanacsan, isna jecel, isna ixtiraamaya. Inkastoo aan ahayn, laakiin keliya waxaa inaga maqnaa in la isweydiiyaa qofba qofka kale sidee buu yahay, maxaad dareemaysaa, ka waran maanta iskoolkaagii, sidee baad dareemaysay maanta. Intaa ayaa naga maqnayd, inuu qofba qofka kale weydiiyaa dareemkiisa, dareenkuu maanta lasoo kulmay in la isweydiiyaa ayaa naga maqnayd, inuu qofba qofka kale jacaylkiisa u sheegta unbaa naga maqnayd. Haddaba waayo wuxuu ay isguraanba wax noloshayda bedeleen baa igu dhacday. Waqtigaas gurigan cidlo ku ahaa, walaashayna ma garan karo meeshay aaday, laakiin way maqnayd iyaduna. Waxaa imaaday wiil dariskeena ah, ma garan karo siduu ku ogaaday inaan guriga joogo iyo inaan guriga cidlo ku ahay, ma garan karo siduu ku ogaaday. Waxaan dareemay daaradda dhexdeeda in la socsocdo. Markaasaan soo baxay, qolkaygii yaraa ka soo baxay, mise waa hebel, waa hebel oo daaradda dhexdeeda maraya. Markaasaan yiri, hebel, maxaad rabtaa, maxaad guriga ka dhex qabanaysaa, maxaad xaggan u timaaday, keligay baa guriga jooga, maxaad soo doontay, hooyaaba ma joogaan, yaad rabtay?
Intuu isoo fiiriyey uu dhoola cadeeyey buu wuxuu yidhaahday, "Sorry, sorry, wax yar baan guriga ku iloobay, ma kasoo qaadan karaa qolka?" Markaasaan yidhi, "Xagee baad ku ilowday?" Qolka fadhiga buu yidhaahday. Haye baan yidhaahday, soo gal. Qolka fadhiga ayuu soo galay. Sida nin wax raaraadsanayo marba dhinac eegaya. Shaki baa i galay. Sidaa markaan u arkay waan yara naxay, wadnaha i garaacmay, laakiin waxaan sameeyan garan waayey. Waxaan isku dayay markii aan shakiyey inaan dib dib u noqdo. Uu dareemay inaan dib u noqonayo, aanan shakiyey, aanan baxsan rabo, gacantuu i qabtay. Gacanta intuu i qabtay, weliba gacanta si xooga ii qabtay, buu wuxuu igu soo kala tuuray fadhiga. Geb madaxa waan dawakhay. Hal mar, mar qura unba xoog la soo kala tuuray. Ma garan karo. Markaas waxaan yidhi, "Maxaad rabtaa? Maxaad iga rabtaa? Maxaad maanta samey rabtaane?" baan dhahay. Sidaa intuu isoo eegay qoslay. "Maanta ma garan karaysid," baa la igu jawaabay. Anigii waan naxay. "Idaa walaal, soo walaashaada maihi? Soo deriskaaga maihi? Soo qoftii ku aamintay maihi? Walaal, dhib ha ii geysanin, waan ku baryayaa, dhib ha ii geysanin, iska kaydaa, maxaan kaa galabsaday?" baan ku yiraahday. Shib, imuu jawaabin. Sidii ayay dhibto iigu dhacday. Markaas weliba wuxuu yiraahday, "Haddaad xaafadda cid u sheegto, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa, kow baan kaa siinaya haddaad dhibtaada qof u sheegto. Inta kale soo moogid haddaad dhibtaada la ogaado inaad waxbana aadan ahayn, inay dadkoo dhan kaa fogaanayaan, inay qofna ku rabaynin, inay xataa hooyada iyo aabbaha kaa tegi doonaan." Anigii sadma ma bacdaha sadma, sadma aan caadi ahayn baa igu dhacday. Waxaan sameeyan garan waayey iyo meel aan wax u beddelaba. Waan aamusay, isbuuc baan aamusnaa. Dhibaatadii igu dhacday cidna uma sheegin, walaa hooyo uma sheegin. Maxaan hooyo u sheegtaa, maxaase aabbo u sheegtaa? Waaba dadaan lala hadlaynin, lasoo dhex galayn, laysku wada sheekaysan karayn, la wada sheekaysan karayn baan ahayn. Haddii hooyaday ila hadli karayso, haddii hooyaday indhahayga ka dareemi karayso dhibtaan igu dhacay, haddii hooyaday i dareemi karayso, wax walba waan u sheegan lahaa baan niyadda ka dhahaa. Markaasaan ilin waan isku ooyaa, aad baan u ooyaa qolkayga yar intaan galo. Walaashay imay dareemin, hooyaday ima dareemin, dhibta igu dhacaysa cid dareentaa ma jirto. Murugadana wejigayga ka muuqata waxaa u dhoweyd inay ka soo baxdo wejigayga, laakiin cid dareemaysa ma jirto, cid su'aal i weydiinaysa ma jirto. Waxaan u baahnaa qof su'aal weydiiyo i dhaha, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ayaantan waad yara xanuunsan tahay, maxaa kugu dhacay? Sidee wax kaa yihiin?" In lay dhaha baan doonayay, laakiin qof i dhahay ma jirin. 7 beri ayaanan hadlin. Cuntadan waxaan cunaya wax kalena aan kala garan lahaa. Baa maalin maalmaha ka mid unba waxaa dhacday bay hooyo ii yeedhay. Hooyo unbay tiraahday, "Hooyo, hooyo, hooyo, beryahan cuntadii ma cunaysidee, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan yidhi, "Hooyo, waxba iguma dhicin, gaajo gaajaanan ii haynino, gaajo ma dareemayo," baan yiraahday, oo beryahan ama teedka iga xiran hooyo. "Saas miyaa hooyo gabadhaydii? Haye haye," bay iska tiri. Hooyana qolka iska gashay. Ilintayda may arkin inaan aad u murugsanahay, may dareemin. Haddii hooyada in yar yara juqjuqayn lahayd, haddii hooyaday in yar su'aalaha igu badin lahayd, haddii hooyaday iga soo saari kari lahayd waxaa qalbigayga ka guuxaya, dhammaan waan u wada sheegi lahaa. Laakiin hooyaday waxay igu soo gebagabaysay, "Haye haye haye."
Anigii ma aamusi karo, waxaan sameeyay ma garan karo, cidaan dhibteeda u sheegtana ma garanay. Waxaan go'aan ku gaadhay in aan dhibaatadaydan ama aan qarsadaa ama aan sheegtaa. Oo ooyinna waxba ii taraynin, murugana wax ii taraynin. Waxaan go'aansaday inaan hooyo u yeero una sheego dhibta, maadaama aynan iyadu su'aalo saaid aanan i weydiin. Laakiin hooyo maxaan u sheegaa? Hooyo waa mashquul badan tahay, aad bay u mashquulsan tahay, aabana kaba daran. Maxaan sameeyaa turaa? Yaan u sheegtaa dhibaatadayda? Yaan dhammaan waxa qalbigayga ka guuxay oo dhan u sheegaa si aan u nafiso, si ay murugada iiga baxdo yaan u sheegaa? Waxaan sameeyaan garan waaye. Markii dambe walaashay baan go'aansaday inaan u sheego. Walaashay waxa weeyaan dadka aan dadka la hadlayn, iska aamusan, qolkeeda iskaga jirta. Aniga iyadoo waxaan nahay dad farqi weyn noo dhexeeya. Anigu waxaan ahaa dadka dadka dhex gala, firfircoon, iska qosol badan, qof walba u dhoola cadaynaysa baan ahaa. Ama walaashay way ku soo eegay, khalaas, kabacdi qolkeygii ayr iska gal iyadoona kula hadlayn. Waan u tegay maalin maalmaha ka mid ah, waxaan ku yidhaahday, walaal, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego, ama hooyo u sheeg ama aabba u sheeg. Midaas waxaan rajaynayaa laakiin walaashaydii inay si uun siday noqotaba aad igu caawisid. Markaas waxay tiraahdaa, hee walaal, maxaa kugu dhacay? Dhib miyaa jira? Markaas yidhi, dhib keliya ma jiro, dhib aad iyo aad iyo aad u weyn baa jirta. Walaal, ma ogtahay intii aad maalin dhexdaas isbuuc laga soo wareegay in dhibtaa iyo dhibtaa igu dhacday? Walaashay madaxa ayay qabsatay, way naxday. Markaas waxay tiraahday, run ii sheeg, ma hebel hebel kama suuroobo waxaas inuu sameeyo? Markaasaan waxaa yidhaahday, walaashaydii, run baan kuu sheegayaa, ninkaas dhibtaas buu ii geystay, dhib aanan ka filanayn buu ii geystay. Waan naxay bay tiraahday, waan naxsanahay anigu, waxaan sameeyayna waan garan lahay. Walaashayna labada indhood iyo afka waxaa ka soo hararay inay naxdo una sidaa ii soo eegto, iyadoon waxba aanan ii qaban karaynin. Laakiin waxay tiraahdaa, waan soo xaqiijinaynaa walaashaydii inuu ninkaas dhib ku geystay. Waxaan yidhaahday, xaqiijin maxaya? Miyaadan anigoo walaashay igu kalsoonin in dhib la ii geystay? Miya waxay kula tahay inaan been abuuranay in dhib la ii geystay, oon dhibtan la ii geystay ay tahay wax iska timaaday iyo mala awaal? Waxay kula tahay inaan sharaftayda dhan sidaa dhulka ula dhacay walaashaydii? Markaas waxay tiraahday, laakiin qofka aad sheegaysid iyo dhibaatada aad sheegaysid isma laha. Haa, waa sax, hebel waa qof wanaagsan sida loo arko, waa qof iska dhoola caddayn badan sida loo arko, waa qof is dhihi karaysid khaladba gali maayo ilaa abidkiis. Haa, waa sax, laakiin dhibtaas uu ii geystay walaashaydii. Markii dambe walaashay way i rumaysatay. Haye bay tiraahday, hooyo iyo aabba ayaan u sheegayaa. Hooyo iyo aabbaa loo sheegay dhibtii igu dhacay. Waa la soo qabtay kii dhibta ii geystay. Markii la soo qabtay, uu dafiray dhibtii marka hore. Markii dhibtii aad u dafiray, baa dad aan wax isku nahoon adeeraday iyo waxaas waa u yara hanjabay, dhibtaada sheeg baa lagu yiraahday. Gabadhan dhibtaa iyo dhibtaa ma u geysatay, haa ama maya? Markaasuu wuxuu yiraahday, haa, waan u geystay. Faamilkaygu ma garanaysaa waxay go'aansadeen? Waxaan dhihi lahaa haddii aan ogaan lahaa inay go'aankaas qaadanayaan, marnaba dhibtayda umaan sheegin faamilkayga. Marnaba ma dheheen dhibtaas baa igu dhacday ee gudaha baan ku qarsan lahaa. Laakiin markaan dhibtayda u sheegtay, waxay go'aansadeen reerkaygu inay igu daraan ninkii dhibta ii geystay, ninkii noloshayda madowga soo geliyay, ninkii dhoola cadayntayda dib u celiyay, ninkii wejigii quruxda badnaa ee qof walba dhex geli jiray dabool madow saaray bay go'aansadeen inay igu daraan.